Maalin Axada 24-ka bisha Sebtembar, saacadana waxay tilmaamaysaa 7dii subaxnimo. Barnaamijka subaxnimo waxaad ku maqli doontaan guddiga doorashooyinka ee Jamhuuriyadda iskeed u dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland oo shaaciyey in aanu doorashada madaxweynaha qaban karin bisha Novembar. Dhacaas doorashada wuxuu uga dhigan yahay siyaasadda Somaliland.
Waa arrin sida dadka badanna ay aaminsan yihiin geedi socodka guud ee Somaliland ee dimuqraadiyadeedaba maxaa yeelay muddo dheer ceeb ku ahayd. Waxa aan filayaa maanta muddo kordhintaasi la naawilayo ee maantana hordhaceedii ay soo jeediyeen komishanka doorashooyinku waxay noqonaysaa uun ceebtii geedi socodka dimuqraadiga Somaliland ahayd.
Carruurta Talyaaniga ee hooyadeed Soomaalida tahay ee ku nool Talyaaniga oo sheegay in ay xuquuq la kulmaan. Xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka oo la kulmay in ka badan 1000 qof oo hogaamiyaasha Soomaalida ee saameynta leh ee ku sugan Minnesota. Tirada muwaadiniinta Ruushka isku dayaya inay dalkooda ka baxaan si ay oo sii kordhaysa tan iyo markii uu madaxweyne Putin 100,000 oo ciidan oo dheeraad ah. Iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Gelle, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shiil Xasan. Marka hore sawirkii caalamka iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Shiil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in haddii gobollada Ukraine ay u codeeyaan inay ka mid noqdaan dalkiisa, ay helayaan ilaalin buuxda oo Moscow uga timaada. Sergey Lavrov waxa uu sheegay in dhammaan shuruucda iyo aaminsanaanta Ruushka ay khuseyn doonto gobollada Luhansk, Donetsk, Kherson iyo Zaporozhye, oo ay ku jirto la dhacsanaanta siyaasadda Ruushka ee adeegsiga hubka nukliyeerka. Hay'adaha xuquuqul insaanka ayaa sheegaya in in ka badan 700 oo qof lagu xiray mudaharaadyo looga soo horjeedo dagaalka oo ka dhacay guud ahaan dalka Ruushka. Waxaa socday mudaharaadyo xidhiidh ah tan iyo markii madaxweyne Putin uu ku dhawaaqay abaabulka 300,000 oo ciidan oo kayd ah si ay uga dagaalamaan Ukraine. Khudbadda habeenlaha uu jeediyey madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ku sheegay in Putin uu si bareer ah askar ugu diray halkii ay ku dhiman lahaayeen. Waxaa jira warar sheegaya in iska horimaadyo kale oo u dhexeeya dibadbaxayaasha dowladda kasoo horjeeda iyo booliiska ay ka dhaceen dhowr magaalo oo ka tirsan dalka Iiraan oo ay ku jirto caasimadda Tehraan. Mudaharaaadyadan ayaa ka dhashay dhimashada gabadh dhalinyaro ahayd oo booliisku ay xireen kadibna geeriyootay. Sababta loo xiray gabadhaasi ayaana lagu sheegay in ay ku xadgudubtay xeerarka dhanka xirashada dharka. Kuuriyada Waqooyi ayaa hal gantaal oo ah kuwa ridada gaaban ku keentay meel ka baxsan xeebta bari ee badda. Gantaalkan ayaana yimid kadib markii markab laga leeyahay dalka Maraykanka uu gaaray Kuuriyada Koonfureed si uga qayb qaato dhoolatus halka ay ka sameynayaan ciidamada badda. Sidoo kale gantaalkan ayaa imaanaya booqasho ay qorsheynayso madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris inay ku tagto Koonfurta Kuuriya. Ugu dambayntiina, mid ka mid a garsoorayaasha dalka Brazil ayaa madaxweynaha dalkaasi Jair Bolsonaro ka mamnuucay in dhismayaasha dadweynaha uu isticmaalo baahinta siyaasadda xisbigiisa ka hor doorashada guud ee Axadda soo socota dhacaysa. Horaantii usbuucan ayaa Bolsonaro waxa uu xarun olole oo dhanka online-ka ka sameeyey maktabad. Arrintaasi mucaaradka ayaa cabasho ka sameeyey oo maxkamadda la wadaagay, iyagoo ku eedeeyey inuu sameeyey ku takrifal awoodeed. Warkii caalamku waa naga intaa, Shil.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar oo inala socodsiinayey warkii caalamka. Aan ku horeynay magaalada Minnesota ee gobolka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa xalay lagu qabtay kulan dhex maray Soomaalida gobolkaasi iyo xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee gobolka oo doonayay in xiriir ay la yeeshaan bulshada Soomaalida. Xisbiyada Soomaalida ee Maraykanka ayaa u badan xisbiga Dimuqraadiga oo qaarkood ay xilalka hayaan, waxaana inta badan ay xisbiga Jamhuuriga ku eedeeyaan Soomaali nacayb, inuu haatan xisbigaasi uu isku dayayo inuu soo jiito qulubta iyo taageerada Soomaalida gobolkaasi. Kulankaas xalay oo lagu magac daray habeenkii cashada Soomaalida iyo Jamhuuriga ayaa imaanaya xilli dhowaan la filayo in dalka Maraykanka ay ka dhacdo doorashada xilliga dhexe.
Kulankaas waxaa joogay weriye Siyaad Siciid Saalax oo warbixintan nooga soo diray.
Waxaa la galay waqtigii doorashada xilliga dhexe ee siyaasadda dalkan Maraykanka. Gaashaan buuraysiga iyo raadinta codadkuna waa kuwo muhiim u ah xisbi kasta. Golahan aan caawa fadhino waxaa loogu magac daray Cashada Soomaalida iyo Xisbiga Jamhuuriga, waana gogol ay fidiyeen Jamhuuriyiinta Minnesota, iyagoo dhowaana furay xafiis arrimaha Soomaalida qaabilsan. Laakiin dhanka kale, xisbiga Dimuqraadiga ayay Soomaalidu u badan yihiin taageeradooda iyo ka mid ahaanshahooda siyaasadeed. Kuraasta ay badi haystaanna waa kuwo ay ka heleen xisbiga Dimuqraadiga. Kulankan caawa waxay xisbiga Jamhuuriyiinta siyaasiyiintoodu aad uga hadleen sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen iyaga iyo dadka Soomaalida ah.
Kulanka loo gogol fadhiya waxa weeye inay communitiga la kulmeen dad aqoon-yahanaa, dad culumaa, kadibna negotiation iyo wadahadal muddo dheer socday ayaa wuxuu ka soo baxay inay xafiisna furaan, casho weyn oy dadku ugu sheegayaan.
Waa Tawakal Ismaaciil oo ka mid ah ragga u ololeeya ka mid ahaanshaha xisbiga Jamhuuriga oo iiga warramay ujeeddada kulankan. Waxaan soo weydiiyey Tawakal cabashada iyo cabsidii Soomaalidu ay ka qabeen xisbigan inay hore ugala hadleen.
Runtii community wax badan buu ka sheeganayaa oo nacaybka, cayda, wixii loo geystay hore Trump xilligiisii. Sidaa daraaddeed ninka cusub ee gobolkan qabsaday, Germanka Republicanka, ayaa wuxuu isku dayayaa inuu wax badan ka bedelo waxyaabihii hore jiray. Runtiina hadda xiriirku meel fiican buu marayaa. Caawa cashadaas la iskugu imaanayana ujeedada iyo qaabka ay communitiga ula soo xiriirayaan iyo heshiisyadii la galayna meesha ka jeedinayaan.
Dhanka kale, Yaxye Maxamed oo ah madaxa barnaamijyada Afrikaanka ee xisbiga Dimuqraadiga ee Minnesota ayaa qaba in taageerada kooda ay Soomaalidu ka dhaxleen siyaasiyiin fara badan, kan kalese ay cabsi ka qabaan.
Kasii daran waxa weeyaan, haddiiba xataa aanu codkeena aanu siin lahayn, waa dad annaga jiritaankayaga iyo ku noolaanshahayga waddanka kasoo horjeeda. Marka labada fahri ee udhexeeya waxa weeyaan, albaabna waa noo furan yahay, albaabna waa naga xiran yahay. Tan kale waxa weeyaan, maxay ugu tartamaan Soomaalida xisbiga Dimuqraadiga? Meeshii aad wax ka helaysid baad codkaagana aad geynaysaa. Sababta ugu tartamaana waa midaas. Saa haddaa usoo sheego, waxa weeyaan albaab kuu furan lagu soo dhaweynayo, codkaaga wax ka helaysid oo codkaaga waxa weeyaan aad gelinaysaa si dad kugu soo baxo, adiga ku matala oo adiga kaa yimid oo bulshadaadiya oo magacaagii Soomaaliyeed wata. Albaabkaa xiran oo codkaaga hordhigi maysid.
Dhanka kale, waxa aan la kulmay Faysal Beri oo muddo dheer ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga, waxaanan weydiiyey waxaa xilligan keenay in xisbigoodu uu daneeyo Soomaalida.
Run ahaantii, sidaad la socoto, haatan waxaa ka jira gobolka Minnesota iyo guud ahaanba dalka Maraykanka dhibaatooyin badan oo siyaasadda xisbiga Dimuqraadigu ay keentay, oo ay ka mid tahay maciishada kor u kacday, ay ka mid tahay dembiyada dad la galo oo isna kacay, waxbarashadii oo aad u sii dhacday. Marka waxyaabahaasoo dhan marka laisu eego oo ah arrimaha uu xisbiga Jamhuurigu mar walba aasaas u ahayd uuna kaga fiicnaa xisbiga Dimuqraadiga, ayaa keentay maanta danta Soomaalida iyo danta Jamhuurigu inay aada isugu soo dhowaadaan. Taasaana waxay haatan sabab u noqotay in Jamhuuriga iyo Soomaalidu ay bilaabaan xiriir cusub oo wada shaqayn ah iyo inay dhistaan qaab ay u samayn karaan siyaasad wax looga bedelayo arrimaha aan kor kusoo xusay.
Waa gartay, ma isdhihi kartaan marka codka Soomaalida waad heli doontaan?
Run ahaantii, sida caawaba aad ka dareemayso oo jawigu ay dadku aad u xiiseynayaan inay hal kasoo qayb galaan xafladan cashada ah, iyo sida aan mar walba oo aad magaalada marayso aad arkayso xiisaha loo qabo xisbiga Jamhuurigu aad buu hadda kor ugu kacay marka loo eego Soomaalida. Marka aad baanu u filanaa inaanu cod ballaaran ka helno shacabka Soomaalida ee khaasatan degan gobolka Minnesota.
Ugu dambayntii ayaan Tawakal Ismaaciil weydiiyey in kulamada noocan oo kale ay wax ka bedelayaan fakarkii hore ee Soomaalida iyo siyaasiyiinta xisbiga Jamhuurigu ay kala qabeen.
Wax badan bay ka bedelayaan, maxaa yeelay in muddaa lasoo wada hadlayey, heshiisyaa lasoo gaaray, heshiisyadaasoo wixii la kala tabanayey la isku waafaqay si looga wada shaqayn lahaa.
Maxaa ka mid ah kuwa ugu waaweyn?
Waxaa ugu waaweyn waxa weeye wax islaam nacaybka ka mid ah, dadka soo galootiga ka mid ah, waxaa ka mid ah waxyaabaha maaragtay xagga shuruucda iyo ka mid ah waxyaabahaas oo dhan waa laga wada heshiiyey.
Codkaasina waxaa ugu dambeeyey warbixintii Siyaad Siciid Saalax. Waxaase laga xusuusinaa in Maraykanka weli la joogo xilli habeen oo saacado badan ay ka dambeeyaan saacadda Geeska Afrika. Waa tahay, haatanna Somaliland. Guddiga doorashooyinka Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madaxbanaanida ee Somaliland ayaa shaaciyey in doorashada madaxweynaha uusan qaban karin bisha Novembar, sidaa awgeedna ay u baahan yihiin 9 bilood oo ka bilaabanaysa bisha Oktoobar ee soo socota. Guddiga ayaa dib u dhacaas u aaneeyey muddada oo yar, diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan la samayn iyo miisaaniyadda doorashada oo aan diyaar ahayn. Guddigaasi.
Go'aankiisa waxaa soo dhoweeyey mucaaradka Somaliland oo horey u diidanaa in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda, xilli khilaaf ba'an uu ka taagan yahay doorashada madaxtinimada ee Somaliland. Haddaba dibudhacaas xilliga doorashada maxay uga dhigan tahay siyaasadda Somaliland? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan u bandhignay Cabdiqaadir Dayb Askar oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Somaliland.
Dibudhaca doorashada Somaliland waa arrin caqabad ku ah geedi socodka dimuqraadiga Somaliland. Waa arrin sida dadka badanna ay aaminsan yihiin geedi socodka guud ee Somaliland ee dimuqraadiyadeedaba muddo dheer ceeb ku ahayd oo soo dhici jirtay. Marka waxa aan filayaa maanta muddo kordhintaasi la naawilayo hordhaceedii ay soo jeediyeen komishanka doorashooyinku waxay noqonaysaa uun ceebtii geedi socodka dimuqraadiga Somaliland ahayd.
Guddiga doorashooyinka wuxuu sheegay in duruufo jira awgeed aysan doorashada qaban karin 13-ka November. Maxaa diiday in ay horey ugu diyaar garoobaan?
Arrinta ugu muhiimsan ee jirtaa waxa weeyaan komishanka doorashooyinka Somaliland waa hay'adda u qaabilsan Somaliland maamulidda iyo garnaqa ama kalsoonida arrimaha doorashooyinka. Iyaga laftooda ayaa muddo dheer khilaaf gudahooda ka taagnaa. Waad xasuusataa guddigii hore ee doorashooyinka Somaliland hal mar bay iswada casileen, dabadeedna dibudhiskii komishankii labaad iyaga lafteedii ayaa qaadatay muddo kale. Afar xubnood baa la ansixiyey oo gaarkood aanu qaban karin arrimaha masiiriga la xiriira komishanka doorashooyinka. Saddexdii xubnoodba dhowaan kalfadhigii ugu dambeeyey golaha wakiilada ayaa lagu ansixiyey. Marka arrintaasi waa arrin farsamo commission gudaheeda ka dhex jirtay ayaa qayb ka ahayd inay doorashada ay arrintaas saamayso. Arrinta kale guud ee Somalilandna ku jirta waxa ahayd ismariwaag guud oo u dhexeeyey qaab dhismeedka ay doorashooyinku usoo kala horeynayaan iyo arrimahaas oo siyaasad ahaan saameyn ku lahayd qabsoomidda doorashooyinka ee waqtiyadooda.
Diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa ka mid ah waxyaabaha ay cuskanayaan guddiga. Marka maxaa loo samayn waayey mar hore diiwaangelinta?
Diiwaangelinta codbixiyaasha waxaa si guud uga hadlaa xeerka doorashada guud iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeerka lambar 91 oo haatan dee qabiil qoraalkiisii wax kabedel iyo kaabis runtii lagu sameeyey, iminkana yaalla maxaa golaha guurtiga. Marka runtii arrinta aan leeyahay oo caqabada koowaad waxay ahayd arrin la xidhiidha caqabada sharciga ah. Taasina doodeedu weli waa socotaa. Waxaana rajeynayaa arrintaasi haddii caqabadaasi si fiican looga dhex saaro, waxaa la heli doonaa sida tusaale ahaan in dee diiwaangelinta codbixiyayaashu ay noqoto wax joogtaysan oo aan waqti cayiman runtii aan ku salaysnayn. Taasi hadday timaadana waxaa laga gudbi doonaa caqabada markastaba ah in diiwaangelinta codbixiyayaasha ay noqoto wax doorasho keliya uun qorshaysan.
Waxyaabaha kale ay guddigu cuskanayaan waxaa ka mid ah in aan la diyaarin miisaaniyadda. Marka yaa laga sugayay miisaaniyadda inay diyaareen?
Miisaaniyadda qabsoomidda doorashooyinku sida ay dhici jirtay awalba laba ilood inbay ka iman jirtay. Isha koowaad waxay ahayd miisaaniyadda dowladda Somaliland oo qoondo gaar ah oo loogu talagalay qabsoomidda doorashooyinka loo gelin jiray. Ta kalena waxay ahayd kaabis ama taageero ay bixin jireen wadamada deeqbixiyayaasha ee Somaliland ka taageera geedi socodka dimuqraadiyadda. Sida aan filayo, miisaaniyadda Somaliland ee sanadkii hore waxaa ku jirtay dhaqaale ama qoondo dhaqaale oo lagu qabanayay doorashada. Laakiin waxaan is leeyahay waxa ay ka hadlayaan waxa weeyaan waa miisaaniyaddii ay qaadhaanbixiyaashu ay ku deeqi buuxin lahaayeen. Taasina maadaama oo iminka la mudeeyey xilliga ugu horeysa ay doorasho qaban karaan, way fududaanaysaa in dhaqaalahaasi ay ka yimaadaan qaadhaanbixiyaasha.
Sida muuqata guddiga 9 bilood ayay sheegeen in ay ku qaban karaan doorashada. Marka ma ku qaban karaan bay kula tahay sagaalkaas bilood?
Farsamo ahaan, sida guddiga iyaga laftooda inoo sheegeen, marka ay eegeen xaaladaha dagaaman inay doorashooyinka madaxtooyada Somaliland qabtaan, waxay sheegeen in ay caqabadaha koowaad haystaa tahay mid la xidhiidha dhinaca miisaaniyadda, dhinaca diiwaangelinta codbixiyayaasha ama si guud farsamo. Marka labadaasi iyagu siday noo sheegeen waxaa usoo baxday inay doorashada 9 bilood qaban karaan. Laakiin sida curfiga ah ee dhacda, kordhinta ama ka go'aan gaadhidda muddada rasmiga ee doorashada ay qabsoomayso waxaa leh golaha guurta ee Somaliland. Golaha guurta Somalilandna sida dhaqanka u ahayd ee doorashooyinkii hore oo ee Somaliland oo dhan ka qabsoomay, waxa weeyaan mar kasta oo loo soo gudbiyo, madaxweynuhu usoo gudbiyo warqadda cayimaada doorashooyinka, iyagu mar kastaba waxay u saaraan guddi soo daraasaysa xaaladaasi, waxay la tashadaan komishanka doorashooyinka. Mar kastana waqti dheeraad ayaa lagu daraa. Marka waqtigaa dheeraadka ah ay iyagu ku darayaan waxay la eegaan waqtiga ay iyagu komishanka doorashooyinka soo codsadeen. Marka way dhici kartaa in waqti dheeraada lagu qabto. Marka.
Anigu isma lihi marnaba 9-kaa bilood ee ay qabsadeen oo keliya ay doorashadu ku qabsoomi karaysaa.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Cabdiqaadir Dayib Askar oo khadka telefoonka iigu warramayay. Dhinaca Facebooka dadka araado kasoo dhiibanaya qodobkana waxaa ka mid ah Khaalid Maxamed oo jooga Xamar, magaalada Muqdisho. Waxa uu leeyahay dib u dhaca doorashada Somaliland waxaa ka dhalan kara dulduleelo siyaasadeed oo ku yimaada maamulka. Sidoo kalena Maxamed Suleymaan oo jooga Hargeysa waxa uu leeyahay dib u dhacan waxa ay ka dhigan tahay Somaliland xoogaa dib u socodnimo siyaasadeed, taas oo saameynaysa dhaqaalaha, ammaanka iyo kalsoonida bulshada caalamku ku qabto dimuqraadiyadda Somaliland. Kuwaasna waxa ay ahayn dadka dhinaca Facebooka araadooda kasoo dhiibanayay. Halka aad kaga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dalka Talyaaniga waxaa ku nool tiro badan oo Soomaaliya oo ay ka mid yihiin carruur aabbayaashooda ay yihiin Talyaani oo ay dhaleen haween Soomaaliyeed. Carruurtan ayaa in muddo ahba saameyn kala kulantay shuruucda dalalka ay labadooda waalidba soo kala jeedaan iyo in xiriir joogto ah ay la yeeshaan dhaqanka Soomaalida. Qaarkood ayaa sheegaya in gudaha Talyaaniga lagu faquuqay, qabyaaladuna ay ka mid tahay dhibaatooyinka ay kala kulmaan reer abtigood Soomaaliyeed. Haddaba magaalada Florence ee dalka Talyaaniga waxaa lagu qabtay kulan ay yeesheen carruurta Talyaaniga ee hooyadood ay Soomaalida tahay. Waxaana ka mid ah Juan Brata oo ka mid ah dadka kulankaas soo qabanqaabiyey, waxna u warantay Ciise Xaaji Cabdulle.
Shirka waxaa waaye, annaga waxaan nahay dad ka dhashteen hooyo Soomaaliya Talyaani. Marka Italian waxaan rabnaa inaan maaragta aan u faafino taariikhda annaga, taariikhdeena waa calashaan taariikhda oo maaragtay waaga oo gumaysiga Talyaaniga jiri jiray, arooska naagaha Soomaaliyeed nimanka Talyaaniga oo annaga aan ka dhalanay, kadib waxa aan annaga nagu dhacay iyo hooyooyinkeena. Marka waxaa dhacay inay niman Talyaani badani reer ku lahaayeen Itaaliya. Marka ayaga shaqadooda Soomaaliya ka dhamaysteen, reerkii bay meesha uga tageen. Waa xaaskooda Soomaaliyeed, waa ilmahooda oo ka dhashtay arooskooda. Marka waxaa dhacday ilmahanintood markay qaangaar noqdeen, labada dhinacba sharcigaa u diideen. Waayo Soomaalidu waxay dhaheen, haddee ma aragtay ilmo Talyaani ay yihiin, waa in aabahooda sharci siiyaan. Talyaanigu wuxuu yidhi, may, annaga ma aragtay ma rajistareenin, annaga ma dhalin, ma rabno. Marka saas aawadeeda, markaas uu kadib taariikhdeena waxay noqotay taariikh oo meel xun laga maqtay oo dhaawac weyn la gaarsiisay hooyooyinkeenna. Dhinac walbaa laga caayin jiray, annagiina dhinac walbaa laga caayin jiray. Waayo hooyooyinkeenna taariikhda buugaagta Talyaaniga waxaa lagu qoray waa naago xun, waa naago maaragtay oo diin lahaynin, waa naago maaragtay niman gaalaa maaragtay ag istaageen labada dhinac. Marka annaga maantayto labadeena dhinac waan cafinay. Annaga Soomaaliyaan ka dhalan, afyaal Soomaaliyaan leenahay, dhulka Soomaaliyadaan ku dhalanay, labada dhinac waa cafinay.
Caruurtiinan aabbaha Talyaaniga dhalay tiradiina intee la eg tahay?
Marka badahana annaga waaga oo gumaysiga ninka xukumi jiray hadduu dhintee, asiga sharci wuxuu soo bixiyey oo u diiday nimanka Talyaaniga inay naagaha amba Soomaali amba Ethiopia amba Eritrean guursadaan. Waagaaseyto annaga nalama tirinin. Marka dadku waxay leeyihiin 1920-kii ilaa iyo 1970-kii waa intaasoo sano, waa lixdanka iska dheh, intaasoo sano lama ogo imisaan nahay. Dadaa waxay dhahaan waa 5000, dadna waxay dhahaan waa ka badan. Ilaa alaana lama ogo, waayo annaga ceeb baan ahayn.
Waxaad ka hadasheen shirka arrinta qabyaaladda. Maxaa idin dhibay oo aad aragteen oo qabyaaladda aad uga hadasheen?
Sababtaan kuu sheegaya, annaga waxaan ka dhalanay hablo Soomaaliyeed oo ma aragtay qabiil kasta Soomaaliya from north to south ah aan ka dhalanay. Marka waxaan aragnay dad badan afyaasheeda iyo habaradaheena dagaalkan oo 30 sano iyo googo korkooda Xamar baa ku dhinteen, dadkana lagu laayay. Marka waxaa dhacday dagaalka Soomaaliya in laga soo gudbiyey, waxaa la keenay Itaaliya. Meeshaan ilmo badan hooyo Soomaaliyeed waxay keeneen inay dhahaan, adiga saasi saasaa tahay, Soomaaliya dadkeedaa ku laysay, waan ku necbanahay. Marka aniga iyo islaamo kale waxaan dhahnay, ma dhici karto, ma dhici karto, waa inaan joojinaa naceebkaanayto.
Waayo hooyo Daaroodaan dhashay, hooyo Hawiyaan dhashay. Annaga dhexdeena haddaan ma arko Soomaaliya aan ka keena naceebtaanayso, adduunka uba ku faafa. Marka haddaan rabno inaan qisadeena aan Talyaaniga aan u sheegno oo adduunka laga ogaado, waa inaan annaga dhexdeena kow aan ma arko ku heshiinaa.
Intiinan hadda is aruursatay oo isqabsateen arrinta qabyaaladda idin dhibtay aad ka hadasheen, waad iska ilaaliseen hadda sidan qurbaha meesha aad joogtaan Talyaaniga wax qabyaalad ah ma laha.
Qabyaalada waxaan ka dhignay our own history. Marka annaga waan sheegnaa yaan nahay, waan adkaysanaa inaa hooyo, waan ka naqaanaa yaan ka dhalanay. Saasay tahay waan iswalaalsanaa.
Dhaqanka iyo aqal Soomaaligii iyo ciyaarihii iyo bandhigii baad wadiin, halkee ka barateen?
Aniga aabba Talyaani isoo korsaday run ahaantii. Marka qisada aniga aan ka sheekeynayo, dad badan oo aabba la'aana ah iga codsaday inaan ka sheekeeyo oo aad u xishoonayo. Marka aniga uma sheego dadkoo dhan in aniga aabbahay aan aqaano, waayo aniga waxaan wadaa barnaamijka dadkaasayto aabbahooda ka tageen. Loora aniga waaniga aan ku noolaa Soomaaliya, aabba Talyaani maadaama aan ka dhashtay oo luuqadeyda af Talyaani keliya ee ahayd, waan ku ogeysiiyey. Aniga af Soomaaliga Italian ku bartay, waayo mar walba waxaan rabay Soomaalida inaan ma arko aan la hadlo. Soomaali badan baa jiran af Talyaaniga haa oo aqoonin. Marka ayaga badaankoodaan u bartay afkeeda hooyo. Marka aniga Soomaaliya markaan joogay, waxaan u tegi jiray habyadaheyda, abyaashayda. Marka ayagaan weydiin jiray, waayo waan ogaa dhinaca oo history inuu iga maqan yahay, dhinacaasaan rabay inaan barto. Mar walba waxaan dhihi jiray aniga Talyaani keliya ima dhalan, Soomaaliya aan ka dhashtay. Waxaan bilaabay aan barto Soomaalida dhaqankeeda anoo 8 jir ah.
Juan Brata oo u warramaysay Ciise Xaaji Cabdulle. Tirada muwaadiniinta Ruushka ee isku dayaya inay dalkooda ka baxaan ayaa sii korodhay tan iyo markii uu Madaxweyne Putin ku dhawaaqay ugu yaraan ciidamo gaaraya 300,000 oo dheeraada in la qoro. Xadka dalka Ruushka uu la wadaago Georgia waxaa ka samaystay safaf gaaraya ilaa iyo 10 kilomitir oo ay ku jiraan dad doonaya inay qorshaha cusub ee Madaxweyne Putin ee ciidamada uu ku qoranayo uga badbaadaan. Dhanka kale, madaxa siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa sheegay in hanjabaadda Vladimir Putin ee ah inuu adeegsanayo hubka nuclearka aan la dhayalsan karin. Wararka BBC-du oo ay arrimahan ka qortay waxaa inoo haya Ciise Xaaji Cabdulle.
Isagoo dareemayay cadaadis uga yimid dagaalka Ukraine ayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu doortay inuu qaado waddada isaga uu fahamsan yahay, taasoo ah in xiisadda jirta uu sare u sii qaado. Aqalka Ruushka looga arrimiye Kremlinka ilaa maanta waxa uu ku andacoonayay in howlgalka gaarka ee militariga Ukraine uu u socday sidii qorshuhu ahaa, balse hadda xaaladdu way isbedeshay. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu ku dhawaaqay abaabulka qayb ka mid ah ee kaydka militariga. Waxa uu qiray in Ruushku u baahan yahay askar badan oo furintii hore dagaalka aado. Hase haatee madaxweynaha Ruushka kama qoomameynayo duulaankii 7 bilood ka hor ku qaaday Ukraine, balse hogaamiyaha Ruushku waxa uu hanjabaad cad u diray reer galbeedku.
Считаю необходимым поддержать.
Waxaa jira hadallo ay jeediyeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan waddamada hormuudka oo ah gaashaanbuurta NATO, kuwaasoo ka hadlay suuragalnimada ah in Ruushka u adeegsan karaan hubka waxgumaada ee nuclearka. Waxaan xusuusinayaa dadka hadallada noocaasa jeedinaya in dalkeenna uu leeyahay noocyada kala duwan ee hubka, qaarkiisna uu ka casrisan yahay hubka dalalka NATO. Haddii khatar la geliyo dhulkeenna si aan u difaacno dalkeenna iyo dadkeenna, waxaa xaqiiq ah inaan adeegsan doono dhammaan noocyada hubka ee aan haysanno. Hadalkani ma aha mid aan si kaftana u iri.
Ход пошел и ядерный шантаж. Речь идет не только о поощряемых Западом.
Hogaamiyaha Kremlinka ayaa dhammaan dhibaatooyinka Ruushka ku eedeeyey reer galbeedka, kuwaasoo uu ku eedeeyey inay rajeynayaan inay kala gooyaan Ruushka. Madaxweyne Putin ayaa sheegay inuu adeegsan doono wax kasta uu awood u leeyahay si uu u difaaco Ruushka haddii madax bannaanida dhulkiisa la halisgeliyo.
Своей агрессивной антироссийской политики Запад перешел всякую грань. Мы постоянно слышим угрозы в адрес наших.
Waa arrin gardarro ah oo ka dhan ah siyaasadda Ruushka. Reer galbeedka waxay ka soo tallaabeen khadka cas. Waxaan maqlaynaa hanjabaado joogta oo loo jeedinayo dalkeenna iyo dadkeenna. Siyaasiyiin reer galbeedka oo mas'uuliyadoodii gabay ayaa ka hadlaya hubka riddada dheer ee loo diray Ukraine iyo gantaallada u oggolaanaya Kiev inay duqayso gobolka Crimea iyo gobollada kale ee Ruushka. Falkan argixisada ah ee lagu fulinayo hubka reer galbeedka horey ayaa lagu geystay deegaanada xadka, gaar ahaan Belgorod iyo Kursk.
Уже наносится по приграничным населенным
Waafti ka qaaday dhulalka ay qabsadeen Ukraine. Taasi waa fariin cad oo ku socoto Ukraine iyo reer galbeedku. Ha isku dayina inaad dib u qaadataan dhul aan qabsannay oo lahaanshihiisa haatan aan sheeganayno. Putin waxa uu sheegay in dalkiisu isticmaali doono dhammaan awood walba oo uu heli karo. Waxa uu sheegay in reer galbeedku ay doonayaan in dalkiisu uu u dabargo'o siday u burburiyeen Midoogii Sofiyeet.
НАТО осуществляет разведку по всему югу России. В Вашингтоне, в Лондоне, Брюсселе.
NATO waxay dhaqdhaqaaq ka wadaa guud ahaan koonfurta Ruushka. Washington, London iyo Brussels waxay Kiev si toos ah ugu qasbayaan inay howlgal militari ka samayso dhulkeenna. Ma qarinayaan xaqiiqada ah in sidii gebi ahaanba Ruushka loogu guulaysan lahaa dagaalka, iyagoo adeegsanaya wadiiqo kasta, ha ahaato mid siyaasadeed, mid dhaqaale, dhaqan iyo mid ka dhana madaxbannaanida. Gebi ahaanba waxay doonayaan inay khas ka abuuraan dalkeenna.
Культурного, вообще всякого суверенитета, полном разграблении нашей страны.
Tirada muwaadiniinta Ruushka ee isku dayaya inay dalkooda ka baxaan ayaa sii kordhaya tan iyo markii madaxweyne Putin uu ku dhawaaqay usbuucan ugu yaraan ciidamo gaaraya 300,000 oo dheeraada in la qoro. Xadka dalka Ruushka uu la wadaago Georgia waxaa ka samaysmay safaf gaaraya ilaa 10 kilomitar oo ay ku jiraan dad doonaya inay qorshaha cusub ee madaxweyne Putin ee ciidamada uu ku qoranaya uga badbaadaan. Mas-uul ka tirsan maamulka xadka Finland, Matti Pitkäniitty, ayaa isaguna sheegay in tirada dadka Ruushka ee imaanaya ay laba jibaarmeen tan iyo toddobaadkii hore.
Finland now sees increase in the border traffic at the Finnish-Russian land border.
Finland waxay hadda la kulmaysaa sare u kaca isu socodka xuduudaha dhulka ee Finland iyo Ruushka, gaar ahaan koonfurta bari ee Finland ee isku xidha caasimadeena Helsinki iyo agagaarka magaalada St Petersburg. Marka tusaale ahaan Jimcihii ilaa iyo 7,667 qof oo Ruushka u dhashay ayaa soo gaaray Finland, taasoo muujinaysa sare u kaca jira marka loo eego Jimcihii isbuucii hore ee lasoo dhaafay ay Finland soo gaareen ilaa iyo 3,500 oo qof.
Friday, some 3,500 Russians entering Finland.
Dhanka kale, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa sheegay in hanjabaadda Vladimir Putin ee inuu adeegsanayo hubka nuclearka aan la dhayalsan. Josep Borrell ayaa xaaladda Ukraine ku tilmaamay mid halis ah, inkastoo hogaamiyaha Ruushka iyo ciidankiisaba dib loo riixay. Joseph waa madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, waxa uu ugu baaqay madaxweyne Putin inuu gacan ka geysto wadaxaajoojyada nabadeed sidii loo bilaabi lahaa, iyadoo la ilaalinayo midnimada dhuleed ee Ukraine.
Waa tahay Ciise, aad ayuu u mahadsan yahay. Dhinaca isboortiga caawa waxaa jira ciyaaraha qaramada Yurub. Waxaa ciyaaraya Austria, Croatia, Denmark iyo Faransa, Netherland iyo Belgium, Wales iyo Poland, Faroe Island iyo Turkiga, Luxembourg iyo Lithuania, Azerbaijan iyo Kazakhstan, sidoo kale Slovenia iyo Belarus, Andorra iyo Latvia. Sidoo kale waxaa iyana ciyaaraya Moldova iyo Liechtenstein ayaa iyaguna ciyaaraya. Waxaa kaloo jira ciyaaro kale oo iyana kuwa saaxiibtinimo oo dhex maraya qaramada qaarkood, iyadoo beryahan dambena ay aad u badan yihiin oo ay socdaan ciyaaraha qaramada Yurub oo lagu soo kala baxayo. Intaasina waxa aan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena subaxnimo.